Yuhuudda oo jebiyey xeerkii lagu geliyey Masjidul Aqsa una diiday muslimiinta inay ku cibaadaystaan. Daawadayaal, sheekadeenna maanta ee barnaamijka Faham waxaan ku eegaynaa falalka gardarrada ah ee Yuhuudda ay weli ka wado Masjidul Aqsa iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin. Mar kale ayaa indhaha caalamku ku soo jeestay rabshado ka socda aagga oo ku yaala Masjidul Aqsa. Masjidkan oo ah goobta saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka ayaa mar kale la arkay iyadoo askarta Israa'iil ay xoog ku galayso, islamarkaasina dadka ku cibaadaysanaya ay ku kala eryayaan rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Dad fara badan ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay loo diidayey in gudaha masjidka ay ku cibaadaystaan. Tan iyo toddobaadkii hore waxaa aagga uu ku yaallo dhismaha masjidka ka taagnaa qalalaase, taasoo salka ku haysa sida loo galiyo masjidka. Muslimiin badan oo reer Falastiin ayaa loo diiday ku cibaadaysiga masjidka, kadibna waxay Yuhuudda u ogolaatay in dadkooda Yuhuudda ah ay galaan dhismaha kuna cibaadaystaan. Xiisadda sanadkan ayaa ku soo aaday maalmihii barakaysnaa ee Ramadaan, taasoo muslimiin badan ka cadhaysiisay. Falastiiniyiinta ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay ku xadgudbeen Masjidul Aqsa kadib markii ay ogolaatay dad badan oo Yuhuud ah inay ku qabsadaan xaflado ay ku sheegayaan inay ku cibaadaysanayaan, ayna gudaha u galeen masjidka. Waxa ay sheegeen in tallaabadan ay xadgudub ku tahay siyaasad qarniyo soo jirtay, taas oo dadka muslimiinta u ogolaanaysa inay gudaha masjidka galaan islamarkaasina ku cibaadaystaan. Goobta uu masjidka ku yaallo ee magaalada Qudus waa meesha ugu khilaafka dheer dunida. Inta la ogyahayna waxa uu khilaafkani soo taagnaa tan iyo sanadkii 1967-kii, xilligaas oo Yuhuudda ay xoog ku qabsatay beriga Qudus, gaar ahaan qaybta qadiimiga ah ee magaalada. Dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Qudus oo ay tiradoodu gaarayso 400,000 waxay leeyihiin xuquuq deganaashiyo, islamarkaasina looma aqoonsana inay muwaadiniin u dhashay deegaanka yihiin. Tan iyo sanadkii 1967-kii Israa'iil waxa ay waday musaafuriinta dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Qudus, waxayna ku haysatay cadaadis, arrintaasi oo dhalisay in gudaha Falastiin ay ka dhismaan ururo iska caabiya gardarrada Israa'iil. Isla arrintan ayaa sii kordhin karta rabshado cusub oo ka dilaaca dhulka la haysto ee Falastiin, waxaana sare u kacay cabsida laga qabo in mar kale uu dagaal ka dhex qarxo Israa'iil iyo Falastiin kadib weerarkii 11-ka maalmood socday ee Israa'iil ay ku qaaday magaalada Qasa sanadkii hore, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 250 Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa marinka Qasa iyo 13 Israa'iiliyiin ah. Al Aqsa ayaa ay muslimiinta u yaqaanaan Masjidul Alxaram Al Shariif, waxaana mar uu ahaa qibladii koowaad ee Islaamka ka hor inta aan laga dhigin magaalada Maka, halka Yuhuudduna ay u garanayaan inuu yahay macbad ay leeyihiin ayna ku cibaadaystaan. Si kastaba, Israa'iil tan iyo sanadkii 1967-kii waxay magaalada Qudus ka dhistay dhismooyin ay Qaramada Midoobey ku tilmaamtay sharci darro oo ay ku nool yihiin 200,000 oo Yuhuuda. Dadka muslimiinta caalamku waxay Masjidul Aqsa ee magaalada Qudus u tahay goobta saddexaad ee ugu barakaysan.